Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku duulow kumira dhalka walku ogaadowka dadaalada lanka adeegow shacabka Koonfur Galbeed iyo kormeerka kuuragalowka habsama socodka shaqooyinka wasaarado mayse kaseeday wasaaradda maaliyadda suuswalan ku ogaaday isbeddelka hanaanka maaliyadeed kureed dalka markii saameynka weeldhadi cudurka hindhoonqobadaana ee COVID-19. Wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Cabdi iyo qaar ku mid ah howlwadeenada wasaaradda iyo xarunta wasaaradda ka dhawaayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadhawaayo kureed madaxweynaha ayaa kulan saacada qaadaday dhaweeldhadii howlwadeenada wasaaradda maynu isku dhegansaday hanaanka maaliyadeed iyo isbeddelka ka dhigi kureedda markii dhaqaalaha dalka saameynka weeldhadi COVID-19. Mayna sidaas oo kaleet howlwadeenada iyo sheegana antiya wadda wasaaradda dadaaliya koranka qaadasa dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oon ka horreeya wasiirkan kuma hadnagay dadaalada horumarineed ay ku suubiyeen hanaanka maaliyadeed ee Koonfur Galbeed. Maynuska bogaadiyey intiiyo sii kordhiyaan sidii dhaqaalaha Koonfur Galbeed korlanka qaadan lahaayay. Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulanka kureed warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlaya sheegay anti kulankun liti biloodba mariyo laweel dhadaayaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen use iyakoo warbixin iyo ku siiyayaan walqabadka wasaaradda.
Geedka oo taariikhda eeta 25-ta bilisiya dad 2020-ka waliba xafiiska wasaaradda maaliyadda anay booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka una aan jeedini waxqabadka wasaaradda maaliyadda liti bilood laha dhaafi. Run ahaantii madaxweynaha libilood kasta wasaaradda maaliyadda waliba maylaraay ku faday report, warbixin oo ka saabsan waxyaabahan qobsomi iyo caqabadaha jara, sidii maylaraay lanku gudbi lahay iyo qaabka lanku gobada lahay. Madaxweynaha waliba aan jeedinay tiimka oo wasaaradda maaliyadda oo la taliyaalka iyo agaasimiyaalka iyo isku kaaladayaan report oo liti bilood la dhaafi la diyaariyey, maadaama sidan ogtiin wadanka guud ahaan adduunka ku dhihi cudurkan oo coronavirus saameeyey, taasoo meel saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii oo insheegada adduunka saameyn ku yeelatay. Guud ahaan wadanka Soomaaliya oo cudurkaas coronavirus uu siina saameyntiis ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha eedan weynayti yaa meel raay Koonfur Galbeed iyana waliba saameeytay miisaaniyad una dejiyay sanadkii oona ka talagalaani inuuna meel raay dakhligii oo gudaha ku harooday ini meel raay koronqaan una markii hore ka talagalnay yaa waliba saameyn ku yeelatay cudurkaas oo coronaviruska. Marka waliba fiiriyaanay oo analyze ka suubiyaanay isbedelada meel raay oo 8 bilood oo coronagan jarna iyo meel raay 8 bilood oo la dhaafi oo ilaa June oo cudurkan jari, isbeddelka meel raay oo trend analyze wala suubiyaani, waxyaaba isbedeli, gaabka oo meel raay oo budgetka ka kooy, qaabka oo meel raay budgetkaas support ama meel raay lan kordhiyi karo iyo caqabadaha oo meel raay jaro isla iftiimini. Madaxweynaha run ahaantii oo eed wasaaraddan ku warqabo markasta meel raay shaqooyinka oo wasaaradda qabadaas iyo talooyin shay iyo meel raay naftirshii meel raay qaabka oo dakhliga korna qaada fadi eed insaaro meel raay muhiimad gaar ah insiyow yaa usiina meel raay waliba nibiiri talooyin shay nibiiri. Waliba rajeeyana meel raay maadaama saameyn weeldhadi cudurkan oo coronavirus saameyn weeldhadi, haddana meel raay inaynu ku gudubno ilo kale oo meel raay meelihiisu saameynta ku weeldhadi me dhinac kale oo source oo dakhli inaynu abuurno waxyaabo badan meel raay yaa reportkaas iyo yaa warbixintaas yaa ka jeedini. Marka waliba rajeynaya insha Allah ani litin bilood hataa soota casharada inu ku baranay bilowgaad la dhaafi unoo fiiriyana ini litin bilood hataa soota isbeddel iyo meel raay wax ka bedelid badan una ka sameey doono dhaqaalaha ayaa rajeynaya haddii laa yara. Guud ahaan mayl waliba mahadnagay madaxweynaha iyo tiimkii oo meel raay oo wasaaradda maaliyadda, agaasimiyaalkii iyo la taliyaalkii oo ku shaqeeyay arrintan, ciidanka mahadsanyiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo xafiiskii ka qaabili wafduusa hogaamiyay siihayaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ogeeka Baydhabo Hadeeri maynuusa ku dhegeysaday socdaal jay Baydhaba. Wasiir Xamza iyo madaxweynahan ku warbi intii socdaal jay Baydhabo usahay sheenowka qalabka kudigowka halis wadareedka kaasoona geeka iyo ku wareejiyeen wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigiisa hogaamiyay wasiir Xamza aan kuma hadnagay dadaalada horumarineed ee iyo kuweedan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba si oon la garab surinin taageerowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.